Goob fagaaraha oo ku taala duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu burburiyey khamri gaaraya 850 dhalo, waxaana sidoo kale lagu gubay 26 duub oo xashiish ah, kuwaasoo dadkii waday horey maxkamaddu ay ugu riday xukunno kala duwan. Maandooriyahan oo lagu gubay goob fagaara ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeeraliyaha guud ee Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey ciidamadii ku guulaysay soo qabashada maandooriyahan iyo dadkii shacabka ahaa ee qaybta ka ahaa garabkana siiyey ciidamada.
Khamriga iyo xashiishka ka muuqda hortiinna oo maanta uu amarka ka bixiyey xeelaalyuhu, maxkamadduna hore u xukuntay 800 iyo wax la jira oo khamriga kiinta loo yaqaan iyo xashiish noocyo badan isugu jira oo 26 duub iyo wax la jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore ciidankii ka shaqeeyey oo soo qabtay oo wakhtiga ku bixiyey iyo bulshadii gacan siinaysay nooca ahayd. Waxaa ballan oo ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doonno arrintaas, marna aanaan ka harsan doonin. Laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo noo sheegaan oo na tusaan, iyagaa indho iyo dhego iyo luganoo ah. Waxaan uga digayaa nimanka baabuurta leh oo khamrada ku lug leh oo gaarigooda ku qaadaya oo xashiiska marinaya oo dadka ku dullaynaya oo aysan ogeyn haddana waxay sidaan. Waxay noqonayaan dabeer malab, sidaa Soomaalidu tidhaahdaa, nin wax sida wuxuu sidana aan garanayn dadka iyo waddanka dhibta u geysanaya. Waxaan leenahay ka waantooba, iska daaya, ka noqda, naar baa cagihiinna ku doonanaysaan, ummaddana waa dhibaysaan. Annaga waxaa ballannagu ah inaanan ka hari doonin. Waxa maqraantiini ah inaan la dirirayno oo dagaal kula jiro waxa hortiina ka muuqda. Maalmihii ugu dambeeyey iyagoo dagaalamaya askarta khamriilayaal inay askarta qayb ka mida dileen oo lagu daba jiro oo aanaan ka harayn oo ay dagaalkaasu yahay ummadda ka joojiya waxaas. Dadka bulshada waxaan rabnaa inay gartaan waxaannu la dirirayno, waxaan ka hortegayno, waxaan u igmannahay, waxaan ka shaqaynayno inay fahmaan baanu doonaynaa. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaashaan la hadlayaa. Haddaydin carruurtiinna iyo guryihiinna iyo gaadiidkiinna la socon, khamrigaasaa lagu qaadayaa, guryahaan lagu gadayaa.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa sheegay in gurigii iyo gaariga lagu qabto maandooriye ay dowladdu la wareegi doonto.
Guryaha lagu qabto iyo baabuurta lagu qabto, hadda baabuurtii lagu qabtay ee maxaan ku yidhahdaa khamriga intaa tira leeg dhammaan waa la xukumay oo maxkamadaha xukumay, waxaa loo xukumay dowladda loo xukumay. Hadda kabacdiina waxa weeye guryaha lagu qabta oo maxaan ku yidhahdaa alaabtan lagu qabto, xashiishadan iyo khamrigan laftigooda, boolisku waa inay ku soo daraan, maxaan ku yidhahdaa, dembi waa inay ku soo daraan, eedaha ku soo daraan. Waa maxaan ku yidhahdaa waa in iyaga laftigooda tallaabo sharciga laga qaadaa, waayo waxay ka mid noqonayaan fasahaadka ujeedid dadka fidinaya oo raalliga ka ah markii nin qof gurigiisa intee waxaas la keeno dadka loogu qaybiyo oo laga gado. Marka inuu raalli ka yahay kan baabuurka ku sida iyo kan guriga ku haya waa isku mid weeye.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo soo afjaro dhibaatada ka dhalata maandooriyaha oo dalka kusoo badanaysa.
Shacabka reer Puntland oo awalba ka soo horjeeday waxyaabahan muqaadaraadka ah inay feejignaan dheeraada sameeyaan, inay isha ku hayaan, inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Laamaha amnigu meel kasta ma taagna. Waxa meel kasta taagan waa dadka shacabka ah. Waxaa la rabaa inay laamaha amniga markay arkaan waxaa muqaadaraadka ah xun inay la soo xiriiraan. Siduu xeeraalyuhu iyo taliyaha qaybta u sheegeen, guryaha waxaan ka digaynaa gurigii dambe oo lagu qabto ama lagu soo xukumo in lala wareegi doono.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.